Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 13 ee ka mida suuratu Daaha. Waa qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun oo wada socda oo Ilaahay uu dirayo. Allah wuxuu uhi: wa ana khtartuk, anugu waan ku doortay Nebi Muusow, fastamic limaa yuuxaa, dhegayso waxa lagu waaxyoonayo. Innanii ana Allah, anigu Ilaahay baan ahay, laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro aniga mooyaane. Facbudnii, aniga i caabud, wa aqim asalaata lidikrii, salaadana oog si aad ii xusto. Ina asaacata aatiya, qiyaamaduna way iman doontaa. Akaadu ukhfiihaa, waxaan u dhowaaday xataa naftayda inaan ka qariyo. Litujzaa bay u imanaysaa si loo abaalmariyo kullu nafsin bimaa tascaa, naf waliba wixii ay camal shaqaysay. Falaa yasudannaka canhaa, rumaynteeda yuu kaa hor joogsanin, man laa yu'minu bihaa, cidda aan rumaysnayn, waatabaca hawaahu, rabitaankiisa raacay, fatardaa, waad halaagsami markaa haddaad kaa raacdo. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusaa, Muusow maxay tahay taa gacantaada ku jirtaa? Qaala Nebi Muuse wuxuu idhi: hiya casaay, waa ushaydii, atawaka'u calayha, waan ku tukubaah ama waan cuskadaa, wa ahushu bihaa, waxaan ugu soo qadhaabaa, calaa khanamii, adhigaygana waan ugu lulaa dhirta. Weliya fiihaa, waxaana iigu sugan, ma'aaribu ukhraa, ujeeddooyin kale. Qaala Ilaahay baa wuxuu uhi: alqihaa yaa Muusaa, Muusow bal hadda dhulka ku tuur. Fa alqaahaa, ushiibuu dhulka ku tuuray. Fa idaa hiya, waaba iyada oo xayatun tascaa, abeeso fududoo boodaysaa. Qaala Ilaahay baa wuxuu uhi: khudhaa walaa takhaf, qabo oo ha cabsanin, sanuciiduhaa, waxaanu ku celin doonaa, siirataha aluulaa, sideedii hore. Wadmum yadak, gacantaadana geli, ilaa janaaxika, dhinacaaga sidaa garabkaaga bidix u geli. Takhruj, way soo bixi doontaa, baydaa, iyadoo dhalaalaysa oo warwaraysa oo iftiimaysa, min gayri suu, iyadoon ceeb iyo barastoona lahayn, aayatun ukhraa, waa mucjiso kale. Linuriyaka, si aanu kuu tusinaanu intaa kuu siinay, min aayaatina alkubraa, mucjisooyinka iyaga waaweyn. Idhab ilaa Fircawn, midka Fircawn la yidhaahdo u tag, innahu daqaa, wuu qooqayoo waa kibraye.